Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 825 arday, kuwaasoo wax ka bartay xarumaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ay ku leedahay gobollada dalka, ayaa maanta munaasabad qalinjabina loogu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay saraakiil ka socota xisbiyada mucaaradka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, waalidiinta ardaydoodu ay maanta dhammaynaysay waxbarashada iyo weliba sidoo kale 825-ka arday ee waxbarashadooda maanta soo gabagabaynayay, kuwaasoo isugu jira shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad ee ay bixiso jaamacadda New Generation. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay madaxweynaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Allamagan, waxa uuna ka warbixiyey sooyaalka ay soo martay jaamacadda iyo weliba qalinjabinta tiradan intan leeg ee wax ka baratay jaamacadda New Generation.
Sanadkan 2022-ka waxaa ka qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University guud ahaan 825 arday, kuwaasoo isugu jira Hargeysa campus, Burco campus, Gabiley campus. 577 arday waxay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka. 163 arday waxay dhammaysteen shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. 73 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka hooseysa digriga ee loo yaqaano diploma program. 12 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka sarreysa digriga loo yaqaano post graduate diploma. Guud ahaan ardaydaa dhammaystay waxbarashada 57% waa inamo ama waa rag, 43-na waa dumar. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda culuumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, horumarinta bulshada, hogaaminta, maaraynta shaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda.
Intaa kadib wasiirada, waxgaradka, cuqaasha, maayirka caasimadda Hargeysa, siyaasiyiinta iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee madasha ka soo qayb galay ayaa waxay si weyn u hambaliyeeyeen ardaydani waxbarashada dhammaysatay, iyagoona sidoo kale ammaan u soo jeediyey maamulka sare ee jaamacadda New Generation.
Maadaama oo aan ku hadlayo magaca waalidiinta, magaca hooyooyinka, magaca haweenka, waxaan leeyahay hablaha dhallinyarada ah ee ka qalin jabiyey maanta New Generation, waxaad tihiin qaran dhan oo la sugaya ayaa tihiin. Ciyaar maaha waxbarashada laydin baray. Waxaa laga yaabaa inaad maanta aad isleedihiin waxbarashadii waad dhammayseen, laakiin weli kow ma taagnidin. Waa caqabad badan bay leedahay waxbarashadu. Waxaa laga yaabaa inaad maanta isleedihiin maanta waadigaa dhameeyey, laakiin berri waa inaad shaqo heshaa. Shaqadu ma aha inaad marka ugu horreysaba tidhaahdo waa inaan shaqo helaa, waa inaan xafiis fadhiistaa, waa inaan madax noqdaa. Caqabado badan bay leedahay.
Ilaaha maanta ina siiyey nimcada aynu arkayno, nabadgelyada, Ilaaha maanta inoo suurtogeliyey in intaasoo maanta dhalinyaro ah oo reer Somaliland ay ka qalin jabiso jaamacadaha kala duwan ee Somaliland. Marka hore waan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa waxaad barateen ama cilmiga aad barateen inuu noqdo cilmi idinkana idin anfacaa, dalkana anfacaa, waalidkii idinku tabcay ee xaggaa idin soo gaadhsiiyeyna anfaca.
Adiga iyo kelmaddan ku odhan lahaa, aqoontaad baratay ma kuu sheegtay waajibka uu dalkani kugu leeyahay? Aqoonta aad baratay ma ku jeclaysiisay dalkan? Aqoonta aad baratay ma ku faraysaa inaad adigu Somaliland beddesho? Aqoonta aad baratay ma kuu sheegtay inaad wax ku tahay Somaliland? Jawaabtaadu hadday haa tahay, meel baynu u wada soconnaa, halkaynu u soconnana waan wada gaadhaynaa. Haddiise aanad su'aalaha ka jawaabahayn oo aqoontu aanay ku barin, aqoonta aad baratay waxay kaa dhigaysaa geed qalalan oo caleen dhacsaday oo aan dib u soo baxayn.
Hore waxaan hambalyo iyo farxad la wadaag anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi
Taageerayaashiisa dhexdiisaba 825-ka arday ee maanta inoo qalin jabiyey New Generation. Waxaan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda, wacadkii aad hortayada ku marisay ardayda wuxuu noqon doonaa taariikhi ah, haddii Ilaahay idmana waxay noqon doonaan kuwo lagu xisaabtamo insha Allah. Ilaahayna ka barya inay noqdaan kuwo kooda iyo diintooda iyo dadkoodaba insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waalidiinta dadkaa dhalay waxaan leeyahay, waan ognahay tamarta iyo aad ku soo tacabteen ee aad dadkaa wax ku soo barteen wakhtigaa, laakiin abaalkiina waad helaysaan, waxaadna ka helaysaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saari doona in caddayn doona mustaqbalkiinu inaanu lumi doonin maalinta aad farxi doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaa intaa leegay halkaa fadhiya ee waalidiintooda inala joogto inaynu ka hor maro dhiganno maaha. Cabdirasaaq intaasaan leeyahay, waalid baanu ugu fogaan maayo. Waxa weeye anigu laba sifaba halkan waan ku joogaa. Mar oday dalkan iyo dadkan u xogogaala ayaan ku joogaa, marra walaalkay uga weyn oo maanta qalinjabinaayey ayaa soo kaxay soo yidhi halkii waalidka ii gal. Markaa waalidnimada waan ku joogaa. Waa maalmahay ugu farxadda badan tahay Somaliland, waa maalmaha inoo marag furay tallaabooyinkii aynu qaadnay ilaa 91-kii inaynu dariiq saxa marray. Waa waxyaabaa laga qiyaaso ummadaha horumarkooda. Jaamacadaha dadka uga soo baxaya waa la tirsadaa. Sida loo tirsado maan baa warka malagu xisaabtamayo intee dhalata sanadkiina. Guul weyn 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 weeye.
Waxaan u mahadnaqayaa oo ugu mudan inta halkan joogta iyo 25-ka arday ee qalin jabinaya oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo iyagana aan mahad aan la soo koobi karin u naqayaa waalidiintii ardanaynu u nimi ee maanta qalin jabinaysa ee ka soo kala baxday fakalada kala duwan, waalidiintii ku soo tacabtay ee juhdiga faraha badan lagu soo gashay ee ilaa iyo korintii ay soo koriyeen iyo ilaa iyo maanta oo ay qalin jabinayaan la soo garab taagnaa tacab, iyadoo weliba aan u malaynayo iyadoo weliba ay jirto inay xaalado kala duwan oo nololeed ay ku soo koriyeen oo kala duwan. Waalidiinta waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, tacabkiinnii waa kaa maanta ha u fadhidaan, Ilaahay mid guulaysta ha ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo madaxda dhallinyarada ah ee gutay waajibaadkii kaga beegnaa qarankoodan inay soo saaraan muddo gaaban kumanaan jiil cusub ah oo ballan qaaday inay dhisaan dalkooda iyo ummaddooda. Iyana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Walaale, waxaan jecelahay dhallinyaraa tihiin, haddaynu taariikhda dalkiina aanayd aqoon waa ambanaysaa. Somaliland waxay ahayd dalalkii u horeeyey Afrika calanka qaatay ahayd. 60-kii baynu qaadannay. Maalinta aynu 60-ka qaadannay, sidaa uu sheegay in Cabdiqaadir ina jirde, wax secondary oo Soomaali laheed amba Soomaali amba Soomaali innagaa jirnay. Afar waxaan lahayn vocational schools baynu lahayn. Somaliland waxay ahayd umu Soomaal, hooyada Soomaali, ummadda Soomaali o dhan halka bay samayn jirtay. Xadaaradda iyo suugaanta, literatureka Somaliland ba ahaan jirta. Hooya Somaliland. Dowladnimadeennii 4 maalmood ka bacdi ayaynu bilaa shuruud ku bixin. Haddaba waa bilaa shuruud. Waxaan arkay 2008-dii ayaan Axmed Kayse, Ilaahay u naxariiste, oo ahaa MP-yada reer Somaliland ninkii ugu tacliinta badnaa, Oo Londonkaas university ka soo baxay ayaan Washington ku arkay. Waxaan ku yidhi, maanta dhibaatadan haysata waa ta 60kii noo geysateen baan ku nidhi ee dowladnimada ka soogteen. Wuxuu yidhi, Faysalow, 33kaygii MBA socday nin nin la hadlayaa ma jirin. Wax siyaasad ah oo reer ummadda ah aanu ka wakiilka nahay, aanu ku midaysan nahay ma jirin. Nin kastoo dantiisa ayuu ordiyey.
Waalidka waajib ku ah inuu ilmihiisa waxbaro, ilmahana wax waajib ku ah inuu waxbarashada sida uu waalidku ugu dadaalay uu u fuliyo. Ma aha mid meel ku dhammaata. Waxaa u qaadateen furihii. Maanta wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay idinkoo bilaa macallina inaad ku filan tihiin inaa inta idinku aa isku fillaataan. Waxaan halkan rabaa inaan u mahadnaqo oo dhowr jeer isoo hadal qaaday. Runtii waa nin aad iyo aad u dadaal, waa nin maalin walba intii aan wasaaradda xanaanada xoolaha joogay hindis jiray, jeclaa inaanu wakti ka lumin.
Anigoo kuwa magacayga, magaca shirguddoonka, magaca ardaydii hore jaamacadda New Generation oo ahayd jaamacaddaydii 8 sannadood ka hor halkan lagu siiyey shahaadada, runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, laba carruurii qalinjebinayaan, hambalyeynayana dhallinyaradan faraha badan ee qalinjebisay iyo jaamacadaha kaleba, oo maaragtay aan ku maamuusanahay ama aan u imi meesha inaan maaragtay farxadda la qaybsado.
Gebagabadiina waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey tiradii ardayda ahayd ee hogaaminaysay culumta kala duwan ee ay wax ka baranayeen ardaydani gaadhaya 825-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda New Generation. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.